Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarad siday ciidan iyo ergada Fahad Yaasiin oo ka degtay maanta magaalada Beledweyne, xilli dagaalka u dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin uu weji kala yeeshay. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku hanjabay tallaabo la xiriirto doorashada Garbahaarey, xilli afhayeenka guddiga uu tilmaamay in xiisadda ka jirto Garbahaarey ee dhanka muranka doorashada ay tahay mid siyaasadeed. Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga oo eedeyn ballaaran u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, kuna eedeeyey in kursi ay lahaayeen uu u boobayo beesha Habargidir, gaar ahaan xaaska uu qabo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka oo war cusub ka soo saartay doorashooyinka golaha shacabka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horreynay daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh maamul goboleedyada dalka uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamanka cusub ee federaalka, iyadoo hore lagu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Febraayo, waxaana ilaa iyo hadda la doortay 55%. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqataa in caqabad ay ka jirto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo laga dhigay deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa sheegay in haddii kooramka buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbahaarey ka taagan. Kooramka haddii uu inoo buuxsamo, xildhibaanadaasna aanu xal laga gaarin lagu dooran lahaa Garbahaarey, caqabad dalka kuma sii jirayo, hore ayaan uga sii soconaynaa oo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa la dooranayaa, ayuu yidhi. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysaa meel xasaasi ah, iyadoo kuraas badan la doortay, inkastoo aan doorasho lagu tilmaami karin kuraasta qaar ee lagu doortay maamul goboleedyada. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystirtay doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamulkan uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo idleeya doorashada deegaan doorashada labaad, inkastoo ay jireen cabashooyin ka soo baxayay musharaxiin kuraastooda taalay Baraawe oo qaarkood sheegayba in laga hor istaagay tartanka in ay ka qayb galaan, halka qaarna loo diiday in xitaa Baraawe ay safar ku tagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedeyn culus kala kulmay beelaha Banaadiriga mid ka mid ah oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Culamaa udiinka, odayaasha iyo dhallinyarada beesha Faqi oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ay sheegeen in kursiga Hoob 34 ay u dhacayaan haweenay u dhaxdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxay tilmaameen in haweenaydaasi oo safiir ah iminka la doonayo in kursigaasi loo boobo, sidoo kalena kursigaasi oo ragga ay lahaayeen qoondo dumar ay ka dhigtay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Waxa ay ka dalbadeen beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Rooble in ay qabtaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina cadaalad ay ku dhacdo doorashada kursiga Hoob 34. Beesha Fiqi ayaa waxaa dhanka kale ay tilmaameen in ay doonayaan kursigaasi doorashadiisa in aan faraha lala soo gelin.
Oo loo madax bannaaneeyo beeshaasi, maadaama beelaha Banaadiriga beeshaasi ay ka tirsan tahay, kursigoodana ay u madax bannaan yihiin. Waxaa dhinaca kale ay ra-iisul wasaaraha weydiiyeen in cadaaladii uu ka ballan qaaday uu u cadaalad falo doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga, gaar ahaan kursiga 34, maadaama kulan uu la qaatay bishii aynu ka soo gudubnay uu ku wargeliyey in si cadaalad ah doorashooyinka beelaha Banaadiriga ay ku dhici doonaan.
Hob 034 waxaa ku fadhiyo qabiil, qabiilkaas oo la yidhaahdo Reer Faqay. Waxa ay u wareejiyeen qabiil kale oo la yidhaahdo Reer Shiikh, oo anagay ayaga aan shaqa isku lahayn. Waxay la mid tahay, waxaan rabaa inaan faahfaahayo, ra-iisul wasaaraha oo ah ka soo jeeda beesha Sacad, Sacad oo kursi ku fadhiyo oo xildhibaan ah intuu ka wareejiyey oo wuxuu siiyey Ceyr uu siiyey, laakiin oo kor ay ka wada yihiin Hawargidir. Tanna waa sidaas la mid ah, Reer Faqay uu ka wareejiyey, Reer Shiikh uu siiyey, laakiin korre ay ka wada yihiin Reer Banaadir. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay hanaankii doorashada iyo heshiisyadii ay saxiixeen Madasha Wadatashiga Qaranka. Waxaan rabaa ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha haddii culummada warkooda uu maqli waayo, in badan ay ka dacwoodeen intii arrintan aysan dhicin oo aan la soo saarin, way ka dacwoodeen. Dacwadooda kadib waxaa loogu beddelay meeshii rag ahaa xildhibaankii ku fadhiyey in dumar laga dhigayba, ragga aan soo tartami karinba. Annagoo aan qabno weliba laba dumar oo shantayna kuraas labaa dumarka ah inta laga soo boodaya keena waxaa laga dhigay dumar laga dhigay si aan rag u dartamin. Ra-iisul wasaare, culummadan masaajidkay ka soo baxeen, anagana waan la joognaa. Kursigan dad culumaha iska leh, adigana waxay kugu tuhmayeen inaad tahay nin culumo ah tusbax wato. Hortooda waxaa ka tiri ma laydin dulminaayo, qof gaar ah ma wati, Ilaahaa ila og aad tiri. Sida Ilaahay aad ugu been sheegtay, ummaddaana aad ugu been sheegtay, inaadan ku liibaanaynin ogow. Habaarka ay ku habaarayaan waa xaq, ileen Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Adigana waxaad qof iska daayay, reer dhan intaad dulmisay ayaad reer kale u wareejisay. Waxaa hadda sugaysa waa cuquubo Ilaahay sugay inuu kugu dhaco.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrimahaasoo dhan dullaal ka ahaa baa maanta wuxuu doonayo in uu dalkan madaxweyne ka noqdo. Nasiib darro weyn waaye. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa beesha caalamka, Soomaali inta ay u kala baxdo oo dhan, hadday ahaan lahayd Hawiye, hadday ahaan lahayd Dir, haddii ay ahaan lahayd Daarood, haddii ay ahaan lahayd Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne, intaba waxaan leenahay masiirkan ummadda yaan god lagu ridin, ka digtoonaada. Inta xildhibaan oo idinku masasho golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena uga diga in aysan hal cod siinin maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, in aysan cod iska siinin. Maxaa soo haray? Ra-iisul wasaaraha. Waxaad moodaa in uusan waxyaabo badan wax ka ogeyn, laakiin taas oo dhan ma arkin uguma cudur daarayno, maxaa yeelay in nala dulmiyo raalli ka noqday.
Annaga waxaan la gambanayna ma leh, waxaan ka baqayna ma leh. Dadkan beesha culummada reer Faqay waxaa dhacay Habargidir, waxaa dullaalka ahay Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo, nin Alcadaala la yidhaahdo, masiir ummadeed inuu dhaco inuu boobo ugu soo talagalay ayaa jooga oo Alcadaala la yidhahdo, oo walaalkeen ahaa oo weriye ahaa oo nin fiican aan u naqaanay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wadnaha la oo xanuunsan, oo markii uu Galmudug haya Habargidir ay soo habaartay ayada laftirkeeda. Aamiin. Maantana waxay leey waxuu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayey, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayey, oo bac baasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa nooga xishoon weysay, way nooga xishoon weysay xismadda aan isku haynay.
Waxaan idin leeyahay reer Sacad, dhaqankoodii, culamaa udiinkoodii, dhallinyaradoodii wax nagu sameeyey Rooble u sheega, ha ka waantoobo. Wakhtigaan leelahay, ha ka waantoobo, Ilaahay ha ka baqo. Asaga iyo kuwa wada ay dulmiga nagu wadaan, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Anaga haddaan adduunka ku waano, waxayna aakhiran ku helaynaa, laa shakka. Waxayna haddaan adduunka ku waano, aakhiran ka helaynaa. Dulmi Rooble ciddati maraad, ciddati maraad, mar kasta wuxuu ku khudbeeyaa wax ma dulminaayo, cadaalaan ku soconayna, cadaalan wax ku wada. War cadaaladii Qoolkaadii ahaa ficilkeedii aan kaa rabnaa. Inta kor waan sheegay aniga. War ficilkii aaway? Maxaa kaa reebay? Maxaa ku haystaa?
Culummada reer Faqi in maanta la dulmo oo qabiil kale la siiyo oo in adeerkaaga xaaskiisa aad siisaan Khadiija Maxamed Maqzuumi, ayadoo safiir aad safiirnimadii ka soo wadeen Bakistan intaad noogu keenteen. 3 bilood ka hor ayaan ka hadli jirnay. Bal fiiri cadaalad dara jirta Soomaali weyn. Safiirnimo ayaa laga soo wada Bakistan ay joogto. Halahaas reer Banaadirna loo maxaa loogu dhici waaya afarta qabiil kale? Shaanshi ayaa jiraan, Bandhawow ayaa jiraan, Khalanshuwa ayaa jiraan, maaragtay Ashraaf iyo ayaa jiraan. Maxaa intaas loo geli waaye? Tii Heer Faqi la maxaa Heer Faqi daciif miya? Daciif ma aha, daciif ma aha Reer Faqi. Maantaad ogaanaysa Heer Faqi waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Habargidir waa isdhalnay, abtina waa idinahay, adeerna waa idinahay. Habargidir dhan ma haysan anaga, shaksi ayaan haysanaa. Haddaad ka dhidhinaysaan arrintan ka qabta Rooble la fariista odayaashiina, nabadoonadiina, arrintan ha ka noqdo. Aamiin ya Allah.
Dhinaca magaalada Beledweyne haddii aanu eegnana, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa maanta caga dhigatay diyaarad Muqdisho ka qaaday ciidamo gaar ah oo ilaalo u noqon doono agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo u sharaxan kursiga Hoob 86. Sidoo kale isla maanta waxaa Muqdisho laga qaaday dad la sheegay inay ahaayeen ergadii dooran lahayd Fahad Yaasiin, waxaana la dejiyey saldhig ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Awood iska soo horjoodo oo xafiisyada madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaana ka taagan Muqdisho iyo Baraawe, taasi oo ku salaysan qabashada doorashada kursiga Hoob 86. Dagaalka u dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaana cirka isku sii shareeray maalmihii ugu dambeeyey, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ku haminayo in aan la qabanin kursiga uu ku tartamayo Fahad Yaasiin doorashadiisa, haddii la qabtana Fahad Yaasiin laga takhalluso. Khilaaf xooggan ayaana ka taagan doorashada ka dhacayso Beledweyne maalinta Axadda, iyadoo si gaara buuq uga taagan yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86 waa kan ugu adag kuraasta taallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir, iyadoo hadda uu damac kaga jiro Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hore ee NISA. Waxaa jira dood culus oo ka taagan doorashada kursigaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa xalayto sheegay inuu hakiyey kursigaasi doorashadiisa, balse waxaa haddana mar kale uu tilmaamay in ay been abuur ahayd warqaddii ka soo baxday guddiga, iyadoo guddiga doorashooyinka Hirshabeellena dhankiisa uu tilmaamay in doorashadaasi la qabanayo oo aan la hakin doonin. Waxaa muuqataa in uu jiro qalqal amni iyo khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada kursigaasi, iyadoo saameyntiisa laga dareemayo gudaha dalka iyo dibidda intaba. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana waxa uu dadaal badan ku bixinayaa inuu hor istaago damaca xildhibaannimo ee uu doonayo Fahad Yaasiin, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qabashada doorashadaasi iyo in Fahad Yaasiin xildhibaan uu noqdo oo baarlamanka uu gudaha u galo si Farmaajo dib lagu soo doorto. Lama ogo cidda guulaysan doonto Injineer Rooble iyo Fahad Yaasiin dagaalka u dhexeeyo, xilli maalin keliya ay ka harsan tahay wakhtiga doorashada ay dhici lahayd, Fahad Yaasiinna caawa uu ku hoyday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda golaha shacabka oo ay dalbadeen in si deg dega loo dhammaystiro. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnaha beesha caalamka ay si dhow ula socdaan doorashooyinka, ayna ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kala bar qabsoomtay. Saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale hoosta ka xariiqeen, baa la yidhi, baahida loo qabo in sixidda khaladaadka habraaca loo wajaho si dhexdhexaad ah oo daahfurnaan leh, si loo dhiso kalsoonida geedu socodka doorashada iyo natiijadeedaba. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay ka fogaadaan isqabqabsi iyo weliba madmadow, si baahida xiisadda siyaasadeed loo dhammeeyo, iyadoo la xaqiijinayo in ciidamada ammaanka siyaasad loo adeegsado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.